Tacliinta sare qaranku waa hay-ad ay maamusho tacliinta sare oo madaxweynuhu u igmaday ka warqabka habsami socodka tacliinta sare ee qarankan qaybaheeda kala gedisan inay sidii la rabay u socdaan, inaannu mas-uuliyaddaa qaadno. Waa fariin iyo mas-uuliyad oo madaxweynuhu noo soo igmaday. Xilka maalintaannu la wareegnay waxaannu ku kala bixinnay socdaal dheer gobollada dalka, annagoo goobaha kula kulmayna macallimiintii, maamulkii, ardaydii oo u kuurgelayna sida tacliinta qaranku maanta oon xilkii la wareegna ay u socoto, halka aan oga ambaqaadno waa laysla ogyahay, meel laysla ogyahay. Waxyaabihii xilligaa noo qabsoomay waxaa ka mid ah kuurgalka ardada soo gelaysa jaamacadaha, dariiqadda ay ku soo gashay inay yihiin dariiqad salmiya oo aqooni ku dheehan tahay, oo ay ugu horrayso inay ka soo qalin jabiyeen dugsiyadii sare, haystaanna dukuminti dhammaystiran. Hubinno nidaamka ay ku qaateen ma admissionka inuu yahay dariiqadii laysla ogaa. Waxaannu kaloo soo hubinay badqabka macallimiinta dhigaya inay legitimate u haystaan, aqoon baaxad lana ay haystaan iyo shahaadooyinkii rasmiga ahaa. Waxaannu soo ururinay shahaadooyinkii iyo CV-yadii macallimiinta goobaha aqoonta ka bixinaya. Dantaannu leenahay waxay daaran tahay ma yahay macallin saxa. Waxaannu la xidhiidhi doonnaa goobaha waxbarasho ay sheegteen inay ka soo qalin jabiyaan ama ka soo qalin jabiyeen, si aannu ogaano in macallinkaasi wato shahaado fake ah ama shahaadadii rasmiga ahayd. Xigmadda ku jirtaa maxay tahay? Waxaa madaxweynuhu noo magacaabay maaha kursi la fadhiisto, waa in la soo saaro hogaamiyaashii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka dhow iyo mustaqbal fogba hagi lahaa. Sidaa daraaddeed, haddaannu nahay hay-adda tacliinta sare qaranka, idinma mooganin. Goob kastoo aad tacliin ku dhiganaysaan habeen iyo maalin waa taagannahay. Waxaannu samaynay database ama system technology ah oo ardayda jaamacadaha dhiganaysa iyo faculty-ga ay dhiganayaan ama kulliyadaha ay dhiganayaan, annagoo fadhina xafiiska aanu ka daawanayno iyo nidaamka ay wax u socdaan ilaa qalinjabinta u dambaysa. Jaamacadahana waa la wadaagi doonaa aakhirka bishan, insha Allahu tacaala. Maxay tahay xigmadda looga jeedaa? Waxa weliba inay transparent yihiin oo ay socdaan sidii loogu talagalay ay u socdaan. Tiknolojiyadda aanu samaynayna macluumaadka tacliinta sare lagu gurayo, marka ardaygu ka taga Somaliland oo adduunyada kala tago, Hargeysa la soo weydiin maayo inuu aqoon soo helay ama wax soo bartay. Systemkaasi waa system cid kasta meel kastoo caalamka ay joogto ay ka arki karto ardaygaasu inuu geediga uu soo maray geedi saxa yahay. Taasaad ogaanaysaan, waana mas-uuliyadda hay-adda tacliinta sare gacanta ay ku hayso. Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda waxaan farayaa, halkan baynu ku ballannay wada shaqayn inaynu abuurro, badqabka tacliintana ay noqoto waxaan gorgortan laga gelin. Mas-uuliyadda qaata, saa u qaadateenna horuna waa idinka mahadnaqaynaa. Maantana waxaan idinku akiidinayaa, hay-adda tacliinta sare waxay diyaar u tahay inaad fulisaan waxaynu ku ballannay.